Walaalaheenna Xawaadle, waxa dad meeshaan fadhiya waa Abgaal, waa walaalihiin, waa deriskiina, wanaagay idinla rabaan, idinkana wanaag baan idinka rajaynaynaa. Gogosha Abgaala la wareegay isagaa la xisaabtamaya meeshay jirto, hadday dowlad tahay, hadday deris tahay, hadday tolkaan tahay, wixii ka xun kulli annagaa qaadanay, waan isu wada imaanaynaa. Ilaaha mahad leh. Rabbi kadibna waxaan u mahad celinaynaa qaraabada gooshaan soo abaabushay ee ku wacay walaalahooda kale ee Abgaal. Waxaan leenahay mahadiheeda ka gaarto. Warku gabagabow joogaa, akhyaarta u mudneedna waa tiri, wixii ugu mudneedna waa laga yidhi. Marka waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa in Ilaahay tawfiiqdan waafajiyana, ka baryaynaa dhibka dhacay ee iyadoo dhibabku ay soo isdaba joogeen oo ugu dambeeyey dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Ceel Baraf, oo dadka inta jooga sida akhyaarta hore sheegtay aysan ku farxin farinna, waa isaga tacseynaynaa. Qaraabada qaaska ahoo wiilashaasu ka baxeenna waa uga tacseynaynaa, annaguna waa isaga tacseynaynaa. Waxaan leenahay qaraabada sharafta badan ee gogoshaan dhigtay ee nagu wacday, waa ku mahadsantihiin sidaad noogu soo gudbiseen wixii aad aragteen. Wax kaa culays badan haddii la arkana, cid alaale cidaad la kaashan kartaa loogu yeeraa. Marka waa mahadsantihiin sida akhyaartii hore u guddoontay ayaana u guddoomaynaa. Waxaana rabnaa ama qaraabada halkan joogta ha ahaato ama qaraabada kaleo walaalahooda oo deriskooda ha ahaatee, qof walbaba inay ka shaqayso wanaag iyo Alla ka cabsi. Wiilashaasi waa dhinteen, waana naga dhinteen, waana isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulligeenba inteenaan inta joogta iyo walaalaha kaleo naga maqanba inaan isku si u dareenno. Waxaan rajaynaynaa dowladdu inay kaalinteeda qaadato, inay si cadaaladda u maamusho waxa dhacay hor iyo dibba, inay si cadaaladda u maamusho oo dadkaas walaalaha ah oo deriska kolleyba waa la heshiinaa. Marka waxaan rabnaa qof walba waxa uu mudan yahay iyo mustawaha uu leeyahay in la siiyo. Waxaan rajaynaynaa walaalaheenna Xawaadle, waxa dad meeshaan fadhiya waa Abgaal, waa walaalihiin, waa deriskiina, wanaagay idinla rabaan, idinkana wanaag baan idinka rajaynaynaa. Marka waxaan rabnaa in la ilaaliyo wax kasta oo xumayn kara walaalnimada iyo derisnimada iyo islaamnimadaba. Qof walba ha u hoggaansamo, Ilaahayna ha uga cabsamo. Arrintaasna waa la dhaqaa insha Allahu tacaala. Waana isu imaanaynaa, goglo kalaan isu imaanaynaa, ciddaanuna diyaaray idin yihiin. Qaraabada halkan joogta gogosha Abgaala la wareegay isagaa la xisaabtamaya meeshay jirto, hadday dowlad tahay, hadday deris tahay, hadday tolkaan tahay, wixii ka xun kulli annagaa qaadanay, waan isu wada imaanaynaa. Nabad iyo wanaag iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.